Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii nutritionka iyo dietka ama cuntada iyo nafaqada. Maantana waxaan rabaa inaan ka hadlo cashar xaqiiqdii muhiim ah. Casharka maanta aan rabo inaan ka hadlo, waxaan rabaa in aad ila daawataan. Casharkaasna magaciisa waxaa la yidhaahdaa, mawduuciisa waxaa la yidhaahdaa 8 cunto oo mar walba lagaaga baahan yahay in aad ka dheeraatid. 8 cunto oo aan rabo mar walba inaad iska ilaalisid oo aad ka dheeraatid. Sideedan cunto aan sheegayo qaarkood waa cunto caadiya, qaarkood wax cunto lamid ah waaye, qaarkoodna waxa waaye waa cabitaano. Marka mar walba iska ilaaliya 80 shay oo aan soo wado, aan la wadaagayo. Kan koowaad waxa waaye, waxaa lagaa rabaa in aad iska dhaaftid oo aad ka dheeraatid soft drinks waxay yidhaahdaan ama cabitaanada fudfudud. Cabitaanada fudfudud waxaa laga wadaa sida Fantada, sida Coca-Colada, sida Sprite-ka, sida biyaha qasan oo kale, ama mataqaanaa mango ha ahaato ama fruit ha laga sameeyo, ama biyaha hadda aan soo sheegnay oo kale ha ahaatee. Mar walba biyaha noocaas oo kale ah ma fiicna. Sonkor badan oo la yidhaahdo fructose ayay leeyihiin. Sonkortaas waxay u xun tahay kelyahaaga, waxay sidoo kale u xun tahay maskaxdaada. Marka mar walba aad biyaha noocan oo kale aad cabtid, sonkortaas waxay ku dhacaysaa beerkaaga, beerka weyn iyo beeryarahaba way ku dhacaysaa. Sidoo kale waxaa waaye maskaxdaadana way ku dhacaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay soft drinks mar walba in aan ka dheeraano, aan iska dhaafno, aan farahan ka qaadno. Cuntada labaad ee iska ilaalinaysid waxaa waaye xanjada. Xanjada la ruugo ama la calaanjiyo in aad ka dheeraatid ayaa lagaga baahan yahay. Sababtaha xanjada laba midba way samaysaa. Kow, xanjada markaad cuntid gaajo ayay ku ridaysaa. Gaajadaas waxaa laga yaabaa in markaas aysan ku haynin. Marka cunto aadan u baahnayn ayay xanjada kugu sameynaysaa. Hormoono jirkaaga ku jira ayay kicinaysaa si markaas waxaa waaye aad cunto u cuntid. Marka waxaa loo baahan yahay inaad iska dhaaftid xanjada, kuma fiicna caafimaad ahaan, kuma fiicna. Sidoo kale xanjada waxay mataqaanaa soo jiidataa oo ay nuugtaa oo ay soo nuugtaa oo ay qaadataa biyaha jirkaaga ku jira ayay mataqaanaa soo nuugtaa. Marka mar walba inaad iska dhaaftid ayaa fiican xanjada. Dad badan baa xanjada jecel inay cunaan, laakiin waa laga fiican yahay. Dabci fiican ma aha, cunto fiican ma aha, cuntona ma ahan, ma garanaysaa. Marka in la iska dhaafo ayaa fiican. Cuntada saddexaad ee mar walba loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo waxa waaye cuntooyinka sodium diet lagu yeero. Waxa waaye cuntooyinka cusbada lagu daro. Cuntooyinka waxaa soo hoosgelaya cuntooyinka laga soo iibsado mataqaana maqaaxiyaasha laga soo iibsado ama maqaayadaha laga soo iibsado way soo hoosgelayaan. Cuntada frieska oo kale ah ama baradhada la shiilo ee cusbada lagu daro oo saliidda lagu sameeyo, iyadana way soo hoosgelaysaa. Mataqaana sandwijyada lagu sameeyo maqaaxiyaasha iyaguna way soo hoosgelayaan. Cunto walba oo cusbada lagu sameeyo, sodium macnaheeda waa cusbo waaye. Marka cuntooyinka cusbada lagu sameeyo in aad iska ilaalisid oo aad ka fogaatid ayaa loo baahan yahay. Wax badan, dhibaato badan ayay jirkaaga ku jirtaa. Waxaana la ogaaday jirkaaga inuusan u baahnayn wax cusbo la yiraahdo. Cusbo waa ka maarmi kartaa, uma baahnid, laguma talagelin, jirkaagana looma sameynin, dhib ayuu ku keenaya. Cuntada afraad ee loo baahan yahay in mar walba la iska ilaaliyo waxaa waaye cuntooyinka fast foodska la yiraahdo. Cuntooyinka mataqaana sida McDonaldka oo kale dadka soo mara aad bay fast foodka mataqaana u cunaan. Cuntooyinka ma garanaysaa markiiba la boobsiiyo ee la sameeyo ee saliidda iyo cusbada iyo sonkorta lagu sameeyo marmarka qaar, cuntooyinkaas fast foodka loo yaqaano waddanka aan joogno ama Yurub oo kale haddaad joogtid fast food baa la yiraahdaa. In aad joojisid cunadeeda ayaa loo baahan yahay, sababtoo ah calorie badan ayaa ku jira. Calorie badan, tusaale ahaan oo kale halkii sandwich ama halkii burger oo kale 1000 calorie ayaa ku jira. Uma baahnid 1000 calorie inaad hal mar cuntid oo gaajo fiican, gaajadana si fiican aanan kaaga baabi'inin. Cunto fiican oo real ah oo run ah oo la taaban karo, dabiici ah ayaa u baahan tahay. Saliiddu ay ku badan tahay, cusbada ku badan, caloriegana wuu badan yahay. Waxaanoo dhan faraha ka qaad. Cuntada shanaad ee u baahan tahay inaan iska dhaaftid waxaa waaye cuntadan dad badan oo anaga naga mid ah cunto ma aha, laakiin cuntada lagu darsadaa. In aad iska ilowdid ayaan kaa rabaa ranchiga wax la yirahda. Ranchiga waa bahashan cad ee lagu darsado mataqaana saladka oo kale lagu darsadaa. Dad baa bariiska iyo baastada ku darsada, dad baa wax kale u isticmaalo. Ranchiga cusbo miiran baa ka buuxda. Sidoo kale waxa waaye sonkor, fructoska sonkorta la yiraahdo ayaa ku jirta.
Sidoo kale waxaa waaye waxyaalo badan oo laisku qasqasay oo aan cunto ahayn oo loogu talagalay qofka jirkiisa in uu soo jiito, cuntona aan ahayn, dhibaato hadhow. Ranchiga waxaa lamid ah cuntooyinka iyagana waxaa waaye lagu darsado saladka, sida mayonnaiseka bahalka la yiraahdo oo kale, sida waxa waaye sooska kale oo lamidka ah loogu talagalay in saladka waxaas lagu darsado. Haddii aadan mataqaana iska dhaafi karin, inaad iska yaraysid baa loo baahan yahay. Marka mar walba inaad ogaatid calaa cilmin, inaad u ogaatid mataqaanaa cilmi ahaan howlahan ayaa muhiim ah. So cuntada lixaad ee loo baahan yahay in aad magaranaysa iska dhaaftid waxaa waaye tan waan soo sheegnay, laakiin waxaan rabaa inaan ku taagtaagsado mar kale, French frieska wax la yiraahdo, baradhada waxa waaye saliidda lagu kariyo ee caruurteena ee aadka u cunaan. Waxaa loo baahan yahay adigana weliga inaada cunin, caruurtana aad ka ilaalisay inay cunaan. Sababta waxaa waaye baradhadaas macaanka iyada laga qaadaa, dhiigkarka laga qaadaa, ma garanaysa, xanuuno badan oo qofka ku dhici lahaa ayaa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa obesityga ama overweightka jirka, oo jirkaaga oo mataqaana aada u burnaada ayaa laga qaadaa. Marka ma garanaysaa, French frieska ama baradhada saliidda leh iska ilow, faraha ka qaad, ha cunin, caruurtaadana ha siin, ha u dhaweynin. Cuntada toddobaad waxa waaye ice creamka. Ice creamka waa in aad iska dhaaftid, caruurtan aad ka daysid ayaa loo baahan yahay. Macaan badan baa ice cream ku jira, waxa waaye caruurtana way jecel yihiin. Marmar dhifa inaa u keentid mooyaane, ha uga dhigin wax joogto ah caruurta in ay ice creamka cunaan, sababtoo ah uma fiicna iyagoo yaryar in, ma garanaysaan, sonkor ay bartaan. Sonkorta waxay leedahay wax la yidhahda addiction, sida waxa waaye qofka isagoo daroogada la qabsaday oo kale waay. Marka sonkorta waxaa waaye jirkaaga hadday la qabsato, way la weynaanaysaa, way la koraysaa, hadhowtiina way adag tahay sida iskaga dhaaftay. Dad yar baa xaqiiqda iska dhaafa sonkorta, dhibaatooyin badanna way keentaa sonkorta. Hadda xanuunka ugu weyn ay keento waxaa waaye kansarka. Marka si gooni aan uga sheekeyn doonaa, hadda ka horna waan ka sheekeynay, laakiin ice creamka faraha inaad iska dhaaftidaa fiican, caruurtana aad ka daysid. Qodobka ugu dambeeya ama cuntada ugu dambeysa oo aan raba inaad iska dhaaftid waxa waaye, mar walba iska ilaali cuntooyinka ay ku qoran yihiin sugar free. Cunto walba ay ku qoran tahay sugar free waa xayeysiin sugar free. Marka ugu horeysa cuntooyin fara badan oo kor ay uga qoran tahay arkaysaa sugar free. Cuntada markii lagu qoro, waxa macnaheedu waxaa weeye sugarkii adigu aad taqaanay waa laga saaray. Sugarkii, sonkortii adigu aad taqaanay ee caddeed waa laga saaray, laakiin bedelkeeda waxaa la geliyey sonkoro sonkortaas cad ka daran ayaa lagu shubay bedelkeeda. Marka sugar free haddii la yiraahdo, qaraar maaha weli, laakiin waa macaan, laakiin sugarka sonkortii aan u naqaanay ayaa laga saaray. Marka cunto walba oo ay ku qoran tahay sugar free cunto maaha, faraha ka qaad, waa cuntooyinka lagu qaldamo. Saddexdan cunto aan soo sheegnay ama waa cuntooyin caadi dadka cunaan, ama waa cuntooyin wax u eg oo dadku ay cunaan, ama wax waxaa weeye sida cuntada oo kale loo cuno. Mar walba inaad iska dhaaftid ayaan rabaa, insha Allah. Marka walaalayaal, barnaamijka waxaan jeclahay in faa'iido badan uu idiin sameeyey. Mar walba waxaan isku dayaa dadkeena waxyaalahay u baahan yihiin tusta itaabada ah in aan usoo gudbiyo dadkeena. Waxa weeye wacyigelin xagga mataqaana nutritionka iyo dietka ama cuntada iyo nafaqada ayay u baahan yihiin, weliba dadka ku nool wadamadan qurbaha ee usoo hijroonay sida North America iyo Europe. Aad ayaa cuntooyinka noocan oo kalea dadka ugu cunaan. Marka waxaan jeclahay in casharkani faa'iido badan ay idiin ahayd. Waxaan jeclahay casharka inaa u gudubsaan dadka saaxiibada aad la tihiin, aad mataqaana la joogtaan ama social media kala socotaan. Inta aan iskaga arki doona casharkan casharkiisa kale, waxaan jeclahay inaan kaga tegay sidaas iyo salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.